Tahay sharaf inuu maanta noo xarig jaro mashruucii aan wadnay oo ah isku tashiga dalkaaga ku dhisa $1, oo aan maanta waddadii saddexaad oo aan saakay ilaa iyo hadda xarigjarkeedii aan taagannahay degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan, waddo halbowlyo ah oo u dhaxaysay oo muddo badan burbursaneed, mudan ra-iisul wasaare, oo qofka maraba ama gabadha uurka leh markay martay baabuurka ama mootada saaran tahay xoogaa ilma deg dega ay ku dhici jiray. Maanta waxay ku marayaan si niyad sami ah, aysan welwel badan ka qabin inay wax ka soo gaaraan waddadan ayada ah. Taasina waxaa mas-uul ka ah mas-uuliyiintayna, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda Soomaaliya oo isku duuban, garmaha is haysato, iyo gobolka Banaadir oo aan ogsoonnahay mar kastaba inay u diyaar garoobeen inay deegaanadooda iyo degmooyinkooda iyo waddooyinkooda iyo ay ku dhistaan isku tashi. Taasna waxaan leeyahay shacabku waa ku mahadsan yahay, shacabku ha noolaado. Intaas kadib waxaan rabnaa, mudane ra-iisul wasaare, waddooyin kaloo fara badan ayaa dhammaad ah. Waddadii Oodweyna way dhammaatay, waddo kaloo Tawfiiqa iyaduna hadday socotaa, waddo ka imaanaysa degmada Dharkeynley, Dabakaa'imadow ilaa laamiga Afgooye iyaduna waa dhammaad, waddo Sheekh Cali Suufi laga bilaabo ilaa iyo ku tegaysa waddada 30-ka iyaduna waa diyaar haddii Ilaah yidhaahdo, iyo waddooyin kaloo fara badan insha Allahu ayaguna waktigooda ayay naqon doonaan. Ma rabo inaan kelmad dheer qaato. Kelmadda munaasabka ah, waddada ka baxayso degmada Kaaraan oo ilaa iyo Ceelcadda tegayso oo dhowr iyo toban kilomitira iyadana way socotaa. Marka Ceelcadda la sheegay, reer Kaaraan si gaaray u taabanaysaa, waa dareemayaa. Marka waa mahadsantihiin. Haddana Kaaraan wixii la yidhahdaba, Kaaraan waa dansan tahay hadda, berihan way shidan tahay. Antarlooga meel fiicanay ka maree, isku tashiga meel fiicanay ka maraayaan. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka sannadaha soo socdo inay la tartanto degmooyinka kale sidii degmada Hodan oo kale, insha Allahu.